Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynuga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish oo ka soconaya buraleyda Calmiskaade, gobolka Bari. Maamulka Puntland mas-uuliyiin hadle ayaa waxay sheegeen in la arkay Daacish la laayay oo ka soo jeeday waddanka Etoobiya, jeebkooda lagu arkay waraaqo ku qoran af Xabashi, islamarkaasina Xabashiga macnihiisa qaar ka mida uu yahay in ay u dhow yihiin Badda Cas, oo ay markaasi ku qoran tahay "Waxaanu kusii dhownahay Badda Cas", dagaalkuna uu noqon karo dagaal siyaasadeed oo siyaabo kala duwan lugaha meelo ula kala geli kara. Puntland waxay si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in hadallada loo haysto dowladda uu ka mid yahay mid uu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid kaloo isaguna maanta ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Hadalladaasi ay Puntland sida adag uga jawaabtay oo ay ka cadhootay weliba iyo waxa ay yihiin iyo guud ahaanba wararkii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagayna, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 21-ka Februari sanada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, maamul goboleedka Puntland weli waxa uu dagaal khadhaadh kula jiraa kooxda Daacish. Maalinimadii shalay ayaa dagaalkii u dambeeyey uu dhex maray ciidamada Puntland iyo Daacish, dagaalkaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan Toga Jeceleed. Deegaanada Qurac iyo Damdamaale ayaa ciidamada Puntland ay sheegeen inay gacanta ay uga dhigeen kooxda Daacish, waxayna Puntland sheegtay in 44 ka mid a ciidamada Daacish ay dishay, sidoo kalena ay dhaawac badan iyo qax iyo meelo badan oo ay ka qabsadeen ay maalinimadii shalayta ku sameeyeen. Dagaalka shalayta waxaa qayb ka ahaa duqeymo xooggan oo la sheegay oo maamulka Puntland yacni ay sheegeen in diyaaradaha Imaaraadka Carabta ay geysanayeen. Horumar ayaa Puntland ay ka samaysay dagaalka. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland in 300 oo kilomitir ciidamada Puntland intii dagaalku uu socon hayay ay gacanta ku dhigeen, haddana kooxda Daacish ay ku sugan tahay oo keli ah 60 ilaa 40 kilomitir inta u dhaxaysa, oo ay kooxihii ama qaybihii u dambeeyey ay ku urursan yihiin, kuwaasina ay daba socdaan. Waxaa arrintaa la yaab kale noqotay wasiirka warfaafinta ee Puntland oo maanta hadlayay waxa uu sheegay in markii dagaaladu ay socon hayeen isagu indhihiisa uu ku arkay Daacish dhimatay oo ay ku jiraan kuwo Oromo ah oo uu guudka u daban yahay, sida uu yidhaahday, yacni madaxa timaha ayaa u daban oo gadaal ugu xidhan. Wuxuu ka hadlayey arrimo la xidhiidha in meesha waxa lagu hayo diin uusan ahayne uu damac iyo ujeedooyin kale oo siyaasadeed u yahay. Marka Oromo meyd ah oo ku dhimatay dagaalka oo Daacish ka tirsanayd oo guudka gadaal oo uu ugu daban yahay ayaan arkay oon anigu dul istaagay, ayuu yidhahday. Waxaa kaloo iyadana yaab lahayd oo uu yidhaahday waxaa la arkay oo jeebkooda laga soo bixiyey raggaasi Itoobiyaanka ah ee meesha ku dhintay waraaqo af Xabashi ay ku qoran tahay, islamarkaasina ay ku leeyihiin markii yacni dadkii Xabashiga yaqaanay, farxabashida yaqaanay uu akhriyey, "Waxaanu kusii dhownahay Badda Cas oo intaasoo kilomitir ayay noo jirtaa." Marka arrimahan in ay yihiin kuwo badan oo ishuwan, dana kala duwanna laga leeyahay, dadka qaarkoodba ay leeyihiin Etoobiya lafteeda oo bad cas raadin haysa, oo xataa maalmihii dhoweyd ee shirka uu ka socon hayay magaalada Addis Ababa Midowga Africa ay iskugu imaadeen ay soo dhigtay Etoobiya khariirad ay ku qoran tahay ama ay ku qaadan hayso dhinaceeda ay marin hayso dhul badan oo Soomaaliyeed oo bad iyo berriba isugu jira, ilaa iyo Hobyo iyo ilaa iyo xadka Jabuuti inta u dhaxaysa ayaa khariiradeeda Etoobiya ay ku darsatay. Marka dagaalku wuxuu sheegay wasiirku in uu meelo badan uu lugaha la galayo. Bal horta aan wax yar maqalno hadalka wasiirka ee sidaasi uu odhanhayo.
Soo afjaray. Waxaan soo arkay maaragtay Oromo timuhu u daban yihiin baan meydkiisa soo arkay anugu. Timaha u daban, timuhu u daban yihiin baan meydkiisa soo arkay. Waad aragteen kii warqadiisa jeebkiisa laga soo biyay Amxaariga ku qorayd, badda cas intaasoo kilomitir ba ii jira ay ku qorayd. Waa mashaariic ajnabi oo aynan garanayn meel ay ka socoto. Hase ahaatee Ilaahay baa mahadle.
Waa wax cajiiba Itoobiyana dee inay dana badan ay dhulkan ka leedahay cid walba waa ay og tahay. Puntland dagaalkaas ayay ku jirtaa aadka u adag, maalmihii u dambeeyeyna ay guul ka gaadheen ciidamada maamul goboleedka Puntland, sida ay sheegeen saraakiisha iyo xubno ka tirsan wasiirada. Waxaana weli ay dagaaladu kasii socon hayaan deegaanada Ka tirsan Tog Jacayl oo kuwii ugu dambeeyey shalay la qabtay. Meelo kale ayaana weli kooxda Daacish ay kusii sugan tahay, ciidamaduna ay ku siqahayaan. Dhinaca kale, waxaa si adag isugu jawaabay maanta dowladda federaalka mas-uuliyiin ka tirsan iyo mas-uuliyiin dhinaca Puntland ah. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo u jawaabahayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi oo sheegay, Axmed ayaa waxa uu yidhaahday: Puntland dagaalka in aan ku garab istaagno oo aan la dagaalgalno waa aan rabnay, laakiin meel aan ka gallo ayaan weynay, oo macnaheedu uu noqon hayo Puntland waxay diiday in aan ka caawino dagaalka. Wasiirku hadalkaasi waa uu ka jawaabaya. Hadal kale oo uu yidhaahday madaxweyne Xasan ayaa dhahay, isagoo dagaaladaasi ka hadlaya, waxa uu yidhaahday buuraha la sheegsheegahayo, taasi oo markaasi u muuqan haysa buu yidhaahday inuusan wax dan iyo muraad toona ka lahayn oo uu sheeko sheeko iyo wax la yidhi uu ka dhigahayo, oo dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dagaalamaysa ayna lexjecelo iyo xanuun ku haynin, iyo sidii hawshaasi wax looga qaban lahaa ee loo soo afdari lahaa kooxda ku sugan buraleyda Calmiskaad. Annagu ma diidanin, ayuu yidhaahday, in dowladdu ay na caawiso oo ay nagu garab istaagto hiil iyo hooba, laakiin dowladdu sida ay wax u rabto ayaa waxa ay tahay si khaldan. Almuhiim, sida ay dowladdu u rabto in ay wax u caawiso iyo sida Puntland ay u rabto inaan loo caawiyo ayaa kala duwan. Taas ayaana sida muuqata khilaafka ama madmadowga ugu badan uu yahay, iyadoo Puntland hadda ay leedahay dagaal baa socon haya, dhiigbax baa jira, hawl adag ayaa taagan. Marka dowladdu in ay wax ku yar darsato oo siyaasad iyo xoogaa ay wax dhex geliso oo si iyadu ay wax u rabto waxbaan u bixinaynaa ay tidhaahdo ayaa khalada, maadaama oo aysan ahayn khilaafkii siyaasadeed ee wax hadda soconhaya dagaal lagu dhiman hayo oo dhiig ku daadan hayo uu yahay, in ay dowladdu si kasta oo suurtagal ah ay wixii ay ku taageerayso ee hub iyo hanti ah in ay samayso ayay ahayd. Xataa dowladdu waxa uu yidhaahday waxay diiday wadamadii hubka aanu ka gadanhaynay ayay la hadashay, iyada oo arrintaasi kasoo horjeesatay. Bal dhegaystayaal, waxaan idinku duwahayaa wasiirka warfaafinta ee Puntland oo si adag ugu jawaabaya Axmed Macalin Fiqi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan kaloo shalay iyo saaka maqlayaa wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka, oo isaguna leh dagaalka qayb baanu ka qaadan lahayne meel aanu ka gallaanu weynay. Oo waxa weeyaan, muxuu ahaayey, runtii waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Laba hadal baan maqlayay, su-aashaada waan usoo noqon doonaa oo reference u noqon doona ama tixraac hadalkeennan. Madaxweynaha dowladda federaalku isagoo hadlaya maalin dhaweyd wuxuu yidhi buuraha la sheeg sheego Puntland askar Soomaaliyeed baa ka dagaalamaysa, Shabeellada Hoose askar Soomaaliyeed baa ka dagaalamaysa, Hiiraan askar Soomaaliyeed baa ka dagaalamaysa. Hadalkaasi wuxuu muujinayaa jees jees buu muujinayaa, wuxuu muujinayaa maqaamka askarta reer Puntland iyo saraakiishooda ku jihaadaya argagixisada caalamiga ah ee ajnebiga ah, ee doorka ay qaadanayaan iyo nafurnimada ay samaynayaan iyo isku tashiga ay samaysay dowladda Puntland iyo shacabkeedu inuu hoos u dhigayo oo qiimo tirayo oo waxaan jirin kasoo qaadayo. Waxaan kaloo shalay iyo saaka maqlayaa wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka, oo isaguna leh dagaalka qayb baanu ka qaadan lahayne meel aanu ka gallaanu weynay. Oo waxa weeyaan, muxuu ahaayey, wasiirka ama dowladda xidhaysa maaragtay rugtii caafimaad ee dhallaanka iyo hooyada Soomaaliyeed ee Puntland joogta ay lahaayeen xidhaysa, u diiday, muxuu ahaaye, taageeradii caalamiga ee heleeda mashaariicda ka xidhay, oo biyihii diidan, oo waxbarashadii diidan, oo le macalinka Xaafuun jooga mushaharkiisa maaragtay World Bank bixiyo haddaan anagu saxiixayn oo macalinka annaga u dirayn, yani waxa weeyaan la siin maayo, oo dowladnimadiiba inkirsan, oo xitaa inkirsan inay yidhaahdaan dowladda Puntland ee Soomaaliyeed dagaalka ay argixisada kula jirto, ee odhanaya buuraha la sheeg sheegayo. Waxay caddayn u tahay dagaalkan inay dibindaabiyeen, weliba bilowgii dagaalka xitaa inay bermedka diyaaradaha u diideen, muxuu aha, inay dowladaha qaar ku yidhahdaan rasaasa ka iibine, iyadoo rasaastii argixisada lagula dagaalamayo oo Turkigu bixiyey, oo uu bixiyey Ingiriiska, oo Maraykanku bixiyey, oo uu bixiyey Qatar bixisay, oo Imaaraadku bixiyey, oo Masar bixisay, oo Talyaanigu bixiyey, ay dhooban tahay bakhaarada Muqdisho ku jirta oo qabaa'ilka loo qaybiyo. Waxay muujinaysaa inay tahay hadal af laga yidhi, inay tahay inay dibindaabyada qayb ka mida tahay.
Falastiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal muhiima, in badan mediaha wareegeysay, diplomatic circleskana lagaga hadlo oo maaragtay lagaga hadlo soo dhacdo xiriirka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka.
Soo jireen haddaad dib u raacdo, markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, markii la doortay in yar kadib Puntland buu yimi. Waad garanaysaa, wuxuu joogay toddobaad ku dhow buu yimi. Isagoon kelmadi ka soo bixin buu diyaarad raacay. Kelmad xitaa press conference aan madaxweynaha la qabanin, waxba ka soo bixin. Markuu Muqdisho tegayna aan waxba ka soo bixin. Waad garanaysaa sidoo kale xilligii dib loo doortay Madaxweyne Deni in caleemisaarkiisii martiqaad loo fidiyey, jadwalka ugu yaraan laba jeer keligii loo bedelay. Maalintii uu dhammaanayey subxii la bilaabayeyna almost uu yimi duhurkii oo kale yimi, iyo dignitarieskii wafuuddii fadhido uu duhurkii yimi. Madaxweynuhu markii uu stageka fuulay uu u mahad celiyey martidii keliya uu ka hadlay oo keliya u mahad celiyey kii uu ka raaligeliyey haddii wax protocolkooda aan u qalmin ay la kulmeen. Deedna gobol Soomaaliyeed uu fidiyey, yidhi Soomaaliya halkan aanu ku casumaynaa, madaxweynaha federaalkana waanu ku ixtiraamaynaa inuu goboshaa isagu maaragtay hogaamiyo. Madaxweynuhu inaanu stageka markuu fuulay arrintaa ka hadlin oo su-aashii aanu ka jawaabin. In habeenkii cashada gacan maroojin badan oo siyaasiyiin isku dayeen federaalka iyo Puntlandba ah in la yidhi war gogosha aqbal, gogosha aqbal madaxweynow. Inuu yidhi waa aqbalo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka tegay, yidhi ajendaha la isla diyaariyo. Markuu dhoofay Xamar tegeyna uu yidhi soo dhoof jire. In badan oo ka dambeysay madaxweynaha dowladda Puntland gogol buu dhigay si public ah, uu yidhi garnaqsi baan rabnaa, golo Soomaaliyeed oo furan oo aan qol madow ahayn baan ku garnaqsanaynaa. Haddii aanu khaldanahay reer Puntland hanala qabto, haddii nalaga qaldanaya nimayo hanaloo garaabo. Waa public badan oo conference Soomaaliyeed madaxweynuhu ka jeediyey. Garanaysaa doorashadii inay nala dagaalameen oo ay nagu fureen jabhado magaalada caasimada ka howlgala iyo magaalada Boosaaso intaba khalkhalgeliyey. Muxuu ahaayey, soo jireen bay arrintaasi ahayd. Haddeerna waxay qaadan la'yihiin guulaha Puntland ay ka gaadhay inay ka adkaatay Daacish. Waxay ka xun yihiin guulaha iyagoo maalin walba Al-Shabaab koonfurta magaalooyinka ka qabsan oo ciidamadii qaranka xasuuqayso.
Laakiin wasiir, waxna waa khilaaf siyaasiya, waxna waa culays iyo dhibaato adduunkoo dhan u wada yaala. La dagaalanka ISIS iyo Al-Shabaabba waxay ka mid yihiin waxyaabaha Soomaaliya iska daaya wadamada deriska iyo caalamkaba dhibaatada ku keenaya. Marka inkastoo khilaaf uu jira, haddana soo maaha meelaha la wadaago oo dhibaatooyinka oo culayska ah in la iska kaashado?
Fine, waa fahamsan tahay Falastiin, waa run. Soomaalida waxay tidhahaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Saraakiil Soomaaliyeed oo reer Puntland, askar Soomaaliyeed oo reer Puntland ayaa waxay u dhimanaysaa Gees Afrika oo dhan inay ka difaacdo argagixiso caalamiya oo dunida kasoo duushay. Beesha caalamka oo Maraykanku ugu xoog badan yahay oo Imaraadku kamid yihiin oo Indiya ka mid tahay baa ka caawin Puntland dagaalka inay kaga guulaysato argagixisada, oo ay dadkii dhaawacmay qaadaysa, cisbitaal qaynaysa, logistica iyo informationka maaragtay istikhbaaraadka ama maaragtay basaasida ka caawinaysa. Dowladda federaalka waxay kaga soo urtay inay tidhaahdo waa nala ogeysiiyey in la duqayn doono ISIS, in la duqaynayo. Waxay ahayd madaxweynuhu markuu hadlayo, waad maqlaysay madaxweynaha dhowr maalmood ka hor inuu yiri buuraha la sheeg sheego. Ma ahayn madaxweynuhu yidhaaha buuraha la sheeg sheego. Dagaal caalamiya ka dhacay, guulaa laga gaadhay, 300 oo kilomitr in ka badan baa la baaciyo, dhula baa laga saaray argagixisadii. Maanta 40 kilomitr wax ka yar baa gacantooda ku hadhay oo la rajaynayo wiig iyo wax lamida in lagaga saaro. Waxay ahayd inuu bogaadiyo, inuu xitaa kelmad fiican oo ixtiraam leh kaga hadlo, inuu ku jeesto.
Laakiin waxay leeyihiin waa la hadalnay, waxaana u sheegnay inaan garab taag aan diyaar u nahay, inaan caawino inaan diyaar u nahay, laakiin albaabadii Puntland naga xiratay.
Aan usoo noqdo backgroundka. Waxaan kuu siinayaa inaan usoo noqdo su-aasha dadka Soomaaliyeed ay fahmaan maogtay meesha sartu ka quruntay. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro Falastiin. Waxaa laga rabay madaxweynuhu markuu hadlayo, ra-iisul wasaaruhu markuu hadlayay, waa arkan golayaal ra-iisul wasaaruhu ka hadlayay. Waxaan markaa ku caddaynayaa
Dowladda ma idiin soo jeedis Ma idiin soo jeedisa inay idin kaalmayso dowladda?
Isagaa laga rabay.
Ma jirtaa inay
Ayaa waxaa laga rabaa wasiirku inuu yidhaahdo waxa iyo waxaasaanu Puntland ku taakulaynaynaa inay dagaalka aanu kaga qayb gelinay.
Ma waa wuu sheegay wasiirku, wuxuu yidhi saanadaan u ballan qaadnay, hubaan u ballan qaadnay, dhaawaca inaan soo qaadno oon daweynaan u ballan qaadnay, intiiba waa naga diideen.
Falastiin, arrintaasi waxba kama jiraan. Soomaalidu waxay tiraa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waxaa rabay inuu yidhahdo intaasoo saanadaanu sidnaa, intaasoo caafimaad aanu ogol lahay maanta inaanu geyno, intaas wax noocaas aanu geynaynaa, lacagtaanu ka xayiranay oo mashaariicdii aanu u diidnay oo muhiimka caafimaadka u ahayd, oo muhiimka waxbarashada u ahayd, oo muhiimka hooyada iyo dhallaanka u ahayd Oo wadooyinka muhiimka u ahayd baanu fasaxaynaa si ay wax uga tarto, muxuu ahaa, adeega dawliga ay wax uga tarto iyo horumarka dalka Puntland.
Ma aqbalaysaan haddii dawladdu ay kaalmo idiin fidiso aan hadal ahayn?
Diyaar baanu anagu unahay, annagu diyaar baanu unahay. Madaxweynaha iyagu marar badan buu public u sheegay, wiigi dhowid buu Boosaaso si publica uga sheego. Madaxweyne wuxuu yidhi ciddii markuu madaxweynuhu ciidamada tababarka u xidhayey, maaragtay, PMPF ta oo tababarka usoo xidhaaday oo garoonka diyaaraha loogu qabanayey, public bay ahayd, waad heli kartaa hadda Google garayso khudbadii madaxweynaha. Wuxuu yidhi diyaar baanu unahay ciddii rabta dagaalkan inay gacan ka geysato. Falastiin arrintu waxay kusoo urureysaa madaxda dowladda federaalku waxay qaadan la'yihiin Puntland oo keligeeda askarteeda iyo dowladdeeda iyo shacabkooda isku duuban baa guula ka keenay ISIS oo ka adkaaday. Intaasay qaadan la'yihiin. Waxay rabaan inay lugooyaan, waxay rabaan taageerada iyo niyad wanaagga dadka Soomaaliyeed ee public dibad iyo guduhu ay muujiyeen oo yidhaahdeen Puntland waa ku garab taagannahay inay ka adkaatay argixiso. Arrintaasay rabaan inay leexiyaan oo ka dhigaan khilaaf siyaasi hore u jira inay ku daba xidhaan. Arrintaasi iskuma xidhna. Arrintaasi waa geeri iyo nolol bay maraysaa. Askar Soomaaliyeed baa u dhimaysa argagixisa inay dalka Soomaaliyeed ka difaacdo. Dowladda federaalku hadday diyaar tahay oo keenayso wixii ay kaga qayb gelayso dagaalka oo aan ahayn arrin la siyaasadeeyey iyo misleading ama maaragtay in la leexiyo raayil caamka la wareeriyo, haddaanay ka ahayn, waanu soo dhaweynaynaa, waana ka aqbalaynaa. Iyagaa laga rabaa inay keenayaan.
Aada umahadsantaa, wasiir.
Buu sheegay Saciid Cabdideni, uu yidhi war waa iman kartaan Puntland, albaabadu waa furan yihiin, fagaara nagula hadla, toos nooga rabtaan, waa diyaar baan anagu nahay. Wixiina lagu eedayna inaanu qaadano haddaanu qalad yeelano, haddii nalaga naloo garaabo. Marka ma rabno ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo wasiiradii inay maalba fagaara isoo taagan Puntland baa la diiday. Hadda maxaa lagu diiday? Waxaa laydinka arko bal horto waxaasaa la dhaha.
Warkeennina intaas ayuu ku egyahay. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.